بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسك 19aad duruustii kitaabkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: baabun tusanu sajadaat altilaawati wahuna fi ljadiidi 14. Wuxuu halkan musanifku raximah llahu tacaala ka gelayaa sujuudu tilaawihii iyo sujuudu shukriga axkaamtoodii. Munaasabaduna waxa weeye markii sujuudu sahwiga axkaamtiisii lasoo sheegay oo ahayd markaa axkaam ku tacalluqda sujuud ay dhici karto inuu mararka qaarkood mustaqilba noqdo oo salaaddii oo laga baxay lala yimaado, ayaa waxaa munaasib noqotay sujuudaha kale iyagana keligood la sameeyo in axkaamtoodii la raaciyo. Sujuudu tilaawaha ayuu inoo horreysiin doonaa, ta kalena wuu dambaysiinayaa. Wuxuu yidhi: tusanu, waa la sunneeyaa, sajadaatu tilaawati, tilaawada sujuudaheeda waa la sunneeyaa. Wahunna waxaanay yihiin filjadiidi, jadiidka markaynu ku soconno, 14, 14 sujuudood. Minhaa waxaa ka mida, inta kale waa la yaqaanaaye, sajdataa alxaji, suuratulxaj labadeeda sujuudood, oo suuratulxaj labaa la tirinaya. Laa saada, saad sujuuddeedu iyadu tirada kuma jirta ee ka reeb, 14-ka soo hadhay weeyi. Bal tan saad ku jirtaa hiya iyadu sajdatu shukrin, sujuudu shukri weeyi. Tustaxabu, waxay sunno tahay, fii gayri salaa, markii qur-aankii la akhriyo, suuratu saad la akhriyo iyadoo salaad lagu jirin. Wataxrumu, waa se xaaraan, fiiha, salaada dhexdeeda haddii suuratu saad la aqriyo in la sujuudaa xaaraan weeye, fil asaxi, asaxu siduu yahayo salaaduba way ku buraysaa. Wayusanu, waxaa loo sunneeyaa, sujuudan lilqaari, qofkii markaa isagu qur-aanka akhriyayey, iyo walmustamici, kii dhegaysanayey. Wayataakadu lahu, sujuuddii way usii akidmaysaa ninkan isaga ah, bisujuudi alqaari'i, qaarigu markuu sujuudo ayay usii akidmaysaa. Qultu, waxaan ihi, yidhi Imaam Nawawi: watusanu lisaamici, kii maqlayna isagana waa loo sunneeyaa, wallaahu aclam. Intaa wuxuu kaga hadlay xukunkii sujuudu tilaawaha iyo meelaha uu dhacayo. Sujuudu tilaawuhu innaga madhabkeenna waa sunne, mana waajibo. Maxaa yeelay waxaa sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam waqtiyada qaarna inuu sujuuday, waqtiyada qaarna in aanu sujuudin. Xadiidta waxaa ka mida xadiidkii Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canhu annahu qara'a calaa rasuuli illaahi sala alla alay slam wannajmi idaa hawaa falam yasjud. Wanajmi idaa hawaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu Zayd ibni Thaabit nebiga ku dul akhriyey, markaasuu aanu haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu sujuudin. Suuratu najmina mar kale isagu intuu akhriyey waa kii sujuuday ee dadkii dhegaysanayna ay la sujuudeen. Sidoo kale waxaa iyaduna sugan in nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu saad uu markaa intuu mimbarka ka dul akhriyey, markii uu gaadhay intuu soo degay uu sujuuday. Haddana maalintii dambe markii ay markaa uu akhriyey suuraddiibu haddana akhriyey, deetana dadkii baa isu diyaariyey inay sujuudaan. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu markaa diyaaruma ahayn, laakiin markay haddana u diyaar garoobeen ayaa waxa uu yihi: waa towbad nebi, laakiin markaan idin arkay idinkiioo sujuuddii usoo maaragtay yani isdhaqdhaqaajiyay oo xarakaad la yimid oo sujuuddii isu diyaariyey, ayaan maaragtay waxa weyaan aniguna dee sujuudaya. Intuu soo degay ayuu maalintii labaadna sujuuday. Waxaa kale oo sugan Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu mimbarka dushiisa inuu ka akhriyey iyadoo saxaabadii ay joogto aayad markaa yani sujuudi ay ku jirto. Maalintii hore intuu soo degay buu sujuuday, maalintii labaadna muu sujuudinoo wuxuu u sheegay waxa weeye qofkii sujuudaana inuu khayr uun ka helayo, qofkii aan sujuudinna aan ismi iyo dembi ku sugnay. Xanafiyadu waxa ay deliishatay ee ay yidhaahdeen aayadaha ayaa amar ku jiraayo, amarkaa aayadaha ku jira ayaanu deliishanaynaa, waa istidlaal daciifa oo de maaragtay qur-aanka markay maaragtay usjuduu liraxmaani haddii qur-aanka lagu arko, macnaheedu ma sheegaysa in markaa la sujuudo. Imise amar baa qur-aanka ku jira? Intaasoo amar baa qur-aanka ku jira, ma sheegayaan in isla markaa la sameeyo. Aqiimu salaata markaad akhrido, Inaad salaad tukata kugu waajibaysa in markaa la yidhaha bay noqoni. Wa aatu zakaata markii la yidhaha isla markaa aad akhriday inaad zaka bixiso, haddii laga fahmo aayadda akhrinteedii amar baa ku jira, amarka haddii laga fahmo in sujuuddii ay waajibayso, taasoo kalaa ka imid, taasina markaa waa daciif. Ee in aayaddan sujuuddu ay ku jirte, in la sujuudaa ay ku jirto, loo sujuudayo, aayadda lafteedu daliilu ma aha. Ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee inuu nebigu u sujuuday ayuunbaa daliilu ah. Wa ilaa dee waxa weeyaan aayaddu sujuuda markay ina tiri waa intaad nooshihiin unbay ka hadlaysa, sida salaada oogaba waa intaad nooshihiin markii waqti salaadeed u yimaado, ee maaha markaad qur-aanka akhrido inay salaaddii kugu waajibayso. Sujuuddiina waa saas oo kale. Jamaahiiru culamaana inay markaa sunna un tahay, aanay waajib ahayn iyay qabaan. Sujuudahaasi waa imise? Qadiim iyo jadiid baa ku jira. Qadiimku waxa weeyaan 11, oo wuxuu meesha ka saarayaa mufasalkii, sujuudihii mufasalka ayuu meesha ka saarayaa qadiimku. Markaa dee 14 dabcan saadna way ka baxsan tahay, saad oo marka horeba ka baxsanayd iyo saddexdii mufasalka. Saddexdii mufasalka la sheegaya waa suurat najmi sujuudeeda iyo suurat linshiqaaq ama ida samaa nshaqat iyo iqra bismi rabbika alladhi khalaq, suurat alcalaq. Saddexdaa iyo saad markaad saarto, dee waxaa soo haraya markaa 11, ilaa 15 bay waxa dhamba ahaayeen, sidii xadiidkii Cabdillahi bn Camr bn Cas radi allahu tacala canhu ku sugnayd sunanka iyo keyrkoodba ku sugnaa, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qur'aanka i akhrisiiyey, waxaanu i akhrisiiyey 15 sajdatan fi lqur'aan, 15 sujuudood fi lqur'aan oo qur'aanka ku jira. De waa 15-kan maanta musxafka inooga wada calaamadsan weeyaan. Markaa macatii saad baa ku jirta, waana sax oo de waa lagu daraya, laakiin nooca ay tahay iyuunbay ku kala duwan yihiinoo sida maaragtay qadiim iyo jadiidba ay isku waafaqsan yihiin, waa sujuud shukriye, ma aha sujuudu tilaawo ma aha. Maxaa yeelay axaadiidta nabiga alayh salatu slam waa ka markii maalintii hore mimbarka markuu ka dul akhriyay waa sujuuday, maalinta dambe wuxu uhi innamaa hiya tawbatu nabiyin. Haddii ay sujuudaha kale la mid tahay, san kuma u tacliiliyeen ka tegiddiise, wuxuu odhan lahaa de waajib idinkuma aha, laakiin iyadiibuu si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam tacliil u gaara oo sujuudihii kale aanay la wadaagayn buu sheegayo, inamaa hiya tawbatu nabiyin walaakinii ra'aytukum tashasantum lisujuud fanazla wasajada wasajaduu. Xadiidkuna sunanka ayuu ku jiraa, hayru waaxid min ahli lcilmina waa saxiixiyey. Sidoo kale Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga soo guuriyey oo nasaa'iga iyo ku sugan inuu yihi nebiga ayaa waxa uu yihi fii sajdati saad: sajadahaa Daawuudu tawbatan wanasjuduhaa shukran. Nabiy llaahi Daawuud iyaa sujuuday, wuxuu u sujuuday markaa shukri buu u sujuuday, annaguna wuxuu u sujuuday tawbo, towbadkeen, annaguna waxaanu u sujuudaynaa shukri iyo markaa mahadnaq iyaanu u sujuudaynaa ayuu yidhi. Sidoo kale Bukhaariga waxaa kaga sugan Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu inuu yihi: saad laysat min cazaa'im الsujuud waqad ra'aytu rasuula allahi sal ly slam yasjudu fiiha. Yani waxa weeye nebiga oo ku sujuudaya waan arkay, laakiin sujuudaha la adkeeye cazaa'imta ah ma aha. Riwaayad kale oo iyaduna Bukhaariga un ku sugan: kaana Daawuudu miman umira nabiyukum an yuqtadaa bihi fasajadaha Daawuudu fasajadaha rasuulu lahi sal slam. Yani nebigu Daawuud calayhi salaam iyuu markaa kaga dayanayey, waayo dee ambiyadii ku daya la yidhi ayuu ka mid ahaa. Calaa ayati xaal, madhabku iskuma khilaafsana suuratu Saad sajdadeedu in aanay maaragtay tahay sajdatu, inay tahay sajdatu shukri ee aanay ahayn sajdatu tilaawo. Waxa uu khilaaf ku jiraa hadduu qofkii salaada dhexdeeda ku sujuudo ay dhacdo, ma xaaraan buu ku dhacay oo salaaddu way ka buraysaa, mise arrin maaragtay waxa weeye iska bannaan salaadda dhexdeeda xataa in lagula yimaado ayuu sameeyey? Taasaa markaa la isku hayaa. Wejiga muctamadkii wuxuu leeyahy mar haddii xadiidkii uu sheegay inay sujuudu shukri tahay, sujuudu shukrigii kalena aynu isla ogol lahay inaanay gelin salaada, ilan sujuudu shukriga xagga dambe inoogu iman doonaa, salaad ma galo. Tanna waa kanoo xadiidkii baa sheegay inay sujuudu shukri tahay, dee markaa salaaddii geli mayso. Haddii salaadda dhexdeeda lala yimaado, ziyaado markaa salaaddii lagu soo kordhiyey bay noqon oo markaa salaaddii way burini. Wejiga odhanaya mayana salaada ma burinayso, xaaraanna ma aha, wuxuu ka eegayaa sujuudu shukrigani wuu ka duwan yahay sujuudu shukrigii kale, oo wuxuu kaga duwan yahay qur'aan akhriskiibuu calaaqa la leeyahay. Sujuudu shukriga kale Dee nicmo kugu timid iyo balaayo Ilaahay kaa kor qaaday un weeyaane, Qur'aan aad akhriday daraaddii uma maarata sharciyadiisu kuma xidhna. Laakiin sajdadan Suuratu Saad Qur'aan akhriskiibay mashruuciyadeedii ku xidhan tahay. Marka idan sujuudu tilaawihii dee dhinac bay ka tahay, sujuudu shukriba ha ahaato oo nasjuduha shukran sax ha ahaato, laakiin haddana dee qiraa'adii Qur-aanka iyo calaaqa la leedahay. Markaa sujuudu tilaawihii kale iyay shabahdaay, salaaddii yaanay burinin. Calaa ayati xaal muctamadku waxa uu leeyahay salaadda way burinaysaa. 14-kan kale ee soo haray dee xadiidka Cabdillahi bin Camr bin Caasna waa ku jiraan oo waa ku sugan yihiin. Axaadiis markaa u gaarana qaar badan oo kamidii waa ku soo arooreen. Qadiimku marka uu xadifay saddexdan mufasalka wuxuu cuskaday xadiid Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhuma laga wariyo oo daciifa, oo inaanu nebigu mufasalka waxba ka sujuudin ah intii uu Madiine usoo wareegay, oo arrintaasi ay mansuukh tahay. Xadiidka saxiixayn ku jira in nebigu Suuratu Najmi intuu akhriyay uu sujuuday, gaaladiina ay la sujuuday, de arrin makaa bay ahayd. Marka in arrintaasi mansuukh tahay oo markuu Madiine usoo wareegay saddexdan mufasalka ku jira aan midna markaa aanu nebigu ka sujuudin intii uu Madiine usoo wareegay iyuu xadiidkaasi tilmaamaya. Waa xadiid daciifa, laakiin waxay qolyaha qaarkood u cuskanayaan Maalikiyadii oo kale xadiidkii Zayd ibn Thaabit hadda aan sheegaynay, in nabiga calayhi salatu wasalaam Zayd ibn Thaabit uu ku dul akhriyey Suuratu Najmi, deetana aanu sujuudin. Marka Zayd baa akhriyaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaysanayey. Markaa dee Zaydna ma sujuudin, nebiguna ma sujuudin. Arrintuna de waa Madiino oo Zayd ibni Thaabit dee waa ansaarti. Laakiin Shaaficiyadu halkaa way ka jawaabayaanoo waxaa la leeyahay waa libayaan aljawaaz, oo xadiidka waxaa loo xujaysan in aanay sujuud tilaawuhu waajib ahayne, loo xujaysan maayo mufasalka inaan la sujuuday. Waxaabana arrintaas sii akidaya oo sii caddaynaya dee waxaaba isaguna saxiixii ku sugan oo muttafaq calayhi ah Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu akhriyey ida samaa nshaqat wuu sujuuday, aniguna ka suuli maayo inaan sujuudo. Abu Hurayrana radia allahu tacaala canhu dee waktigu soo islam waynu garanayna sanadii toddobaad ee hijrada iyaabay ahayd, goor dambe iyay ahayd. Idan in markaa waxa weyaan xadiidka Ibn Cabaas ee sanad ahaanna u daciifka ah, in macnihiisuna aanu sax ahayn iyuu dee tusinaya xadiidka Abu Hurayrana. Waa xadiid maaragtay waxa weyan saxiixaan ku sugan. Weliba riwaayada Muslim waxa weeye sajadnaa maca anabiyi sal slam fi ida samaa nshaqat, rasuulkaanu la sujuudnay. Markaa fi ida samaa nshaqat iyo waqra' bismi rabbika oo suurat lcalaqa markaa waa sugan yihiin 14-kaasiba salaadda dhexdeeda waa lagu sujuudaya, waa sujuudu tilaawo weeyi. Khaarija salaadna 15-kaba waa la sujuudaya. Waxaa loo sunaynayaa kii daqaariga ahaa, iyadu khilaafba kuma jiro. Mustamiciina waa saas oo kale, kii dhegaysanayay isagana waa loo sunaynaya. Waxa laakiin ma shardibaa mustamicu markuu sujuudayo in qaarigii horta sujuudo? Madaahibta qaar baa qabta, waana wejhi madhabkeenna ku jira. Bayhaqina khilaafiyaadkiisa waaba ku rajaxaya, laakiin wejiga muctamadka ee jamaahiirul asxaabna ay qabaan waxa weeye inaanay shardi ahayn. Shardi ma aha qofkii akhriyay inuu sujuudo si aad adigu u sujuudo. Kol haddaad aayadda dhegaysanaysay waad sujuudaysaa. Xadiidkan Zayd ibni Thaabit markuu nabiga alay slat slam Suuratu Najmi ku akhriyey ee aanu sujuudin, wuxuu Shaafici ku tawjiihiyey baa la yidhi waxaan sujuudin Zayd, maadaama aanu Zayd sujuudin oo qaarigii ahaa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu sujuudin. Marka waa halkan uu wata ta'akaduda Imaam Nawawi ka leeyahay, way ku akidmaysaayo ta'kiidkii baa meesha ka baxaya haddii qaarigii aanu sujuudin. Haddii qaarigii aanu sujuudin ta'kiidkii unbaa meesha ka baxaya, laakiin waa la sujuudi. Oo maxaa markaa u daliila in la sujuudayo? De waxaa u daliilaa cadamu daliil calaa alishtiraad, shardinimada in sujuud lqaari uu shardi yahay baan daliil loo haynin, daliil shardi ka dhigaya baan lahayn. Qaarigii inuu sujuudayana waa lahaya, mustamicii inuu sujuudayana waa lahaya. Shardi ma tahay inuu qaarigu sujuudo? Daliil bay u baahan tahay. Marka daliil ma hayno. Marka asalku waa in labaduba mid kana samaacii maqalkii uu maqlay uu ku sujuuday, kan kale uu ku sujuudayo. Xadiis baa soo arooray in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nin ghulaamihi uu ku akhriyey aayad ay sajda ku jirto, kadibna aanu sujuudin. Markaasaa deetana ghulaamkii nabiga Qur-aan ku akhriyayey ayaa wuxuu ku yihi: "Yaa Rasuul Allah, miyaanay halkan sujuudi ku jirin?"
Markaasuu yihi damaya way ku jirtaaye, adigaa imaamka yagii ahaayo, markaad sujuuddaanu dee sujuudayna. Xadiidku markaa waa mursal, waa xadiis mursal ah. Ibn Mascuud isaga waa isagana Bukhaarigaaba dee si mucallaqa uga wariya inuu maaratay nin markaa asxaabtiisa ka mid uu Qur'aan ku akhriyey oo sajdadii uu akhriyey, kadibna uu Ibn Mascuud ku yidhi: "War sujuud, fa anta imaamunaa fiiha, adaa imaamka yagiiye sujuud." Marka meelahaasay ka qaateen madaahibta qaarkood iyo wejigeennaniba in qaariga sujuuddiisu ay shardi tahay, laakiin waxaasoo dhami ta'kiid ayuunbaa laga fahmayaa, ma aha shardi calaa sabiili shardi ma aha. Imaam Nawawi wuxuu soo kordhiyey saamici, saamici ayuu soo kordhiyey. Saamica iyo mustamic waxay kala duwan yihiin. Mustamicu waa kii ku talagalay, saamicuna aayadduunbaa dhegta kaga soo duushaye kumuu talagelin. Marka labaduba way sujuudayaan, maxaa yeelay laa daliila cala ishtiraad alqasd, istimaac in loo qasdiyo daliil markaa looma hayo. Dee dadkaas way maqleen aayadda, waanay la sujuudeen nebiga. Asxaabtu markay maqlaan aayaddii soo aqriyay way la sujuudayeen. Ku talagalka markaa inuu shardi yahay nas ama daliil uma hayno. Laakiin qiraa'ada saamica iyo mustamica ay u sujuudayaan waa in ay tahay qiraa'a min mukalaf, qiraa'a mashruuca min mukalaf, waa inay tahay qiraa'o sharciyaysan. Mid junubi hadduu aayad akhriyo waxba la sujuudi maayo, waa qira'a aan mashruuc ahayn, waa qur'aan aan mashruuc ba ahayn inuu akhriyo. Sidoo kale qof waalanay hadduu akhriyo ama sidaaba jabaq haddaad maqasho, jabaq iyo haddaad maqasho aanad maqal qaarigii aanad maqal, ama de imika cajaladahan iyo waxaan maaragtay aad maqashid, kol haddii qaarigii aanad maqal codkiisii ma jirayso markaa sujuud tilaawi ma jirayo. Wuxuu yihi: wain qara'a fi salaati. Haddaba imika wuxuu gelayaa hay'adii iyo qaabkii loo sujuudayey. Wuxuu yidhi: wain qara'a fi salaati, salaadda dhexdeeda hadduu qur'aankii akhriyo, sajada alimaamu, imaamkii wuu sujuuday. Cafwan, intaanu kayfiyadii hadda ma aha, waa salaadda dhexdeeda marka sujuuddii ay dhacdo qaarigii iyo markaa waxa sida saamici yeelayaan. Wuxuu yidhi: wain qara'a fi salaati, salaada dhexdeeda haddii uu qur'aankii maarata sajdadu ku jirtay akhriyo, sajada alimaamu walmunfaridu, imaamka iyo kii keligii tukanayey waxay u sujuudayaan liqiraa'atihi faqad, mid waliba qiraa'adiisa ayuunbuu u sujuudi. Macnaheedu waa maxay? Haddaad imaam tahay, markaad adigu aayadda sajdada akhrido unbaad sujuudi. Ku halkaa fadhiyo kaaga akhriyey u sujuudi maysid. Ku kaloo tukanayo oo kaa akhriyo qiraa'adiisa aad maqashay u sujuudi maysid. Ma'muumkii kugu daba tukanayay oo akhriyay oo aad maqashay u sujuudi maysid. Munfaridkiina waa saas oo kale, qiraa'adiisa keliya ayuunbuu u sujuudayaa. Maxaa yeelay de qofkani salaad buu ku jiraa, nusuustana kuma hayno qof salaad ku jiro oo cid kale qiraa'adiisa u sujuudaye oon ma'muum ahayn. Marka salaadana dee waa la ilaaliyaa, afcaashana waa laga ilaaliyaa, sujuuddana waa sujuud ziyaada ah bay noqonaysaa, markaa sujuudi maayo. Walma'muumu, ma'muumkii wuxuu u sujuudi lisajdati imaamihi, sujuudda imaamkiisa. Muu odhan liqiraa'ati imaamihi, liqiraa'ati imaamihi muu odhan, ee lisajdati imaamihi, imaamkiisu markuu sujuud, yani imaamkii markuu aayaddii akhriyo sujuudda lahayd ee uu weliba sujuudo keliya ayuunbuu ma'muumku sujuudaya. Ee haddii imaamkii dee aanu akhriyinba aayad sujuudeed ee ma'muumku isagu uu akhriyey, adigu haddaad akhrido adoo imaamku daba tukanaya ayaa ragcaddaadii hore waxaad markaad faatixadii akhriday suuratul Calaq baad iska akhrisatay, markaasaad dhamaysatay maaragtay wasjud waqtarib, ma sujuudaysaa? May, kuuma banaana. Haddaad sujuudid salaaddu way kaa buraysa, ma sujuudi kartid. Laakiin imaamkaagii hadduu akhriyo oo uu weliba sujuudo iyuunbaad sujuudi, haddaanu sujuudin ma sujuudaysid. Fain sajada imaamuhu, imaamkii haddii uu sujuudo sujuudu tilaawihii mashruuca ahaa weeyaan, kuwaan mashruuca in laga hadli maayo, fatakhallafa, deetana ma'muumkii uu ka haro, aw incakasa, ama ay kala gedisanto oo imaamkii uu iska daayo oonu sujuudin, wuu iska rukuucayba, adigiibaa sujuuday adigoo og, ama mabuu rukuucin, qur-aankiisa iska sii watay, adigiibaa sujuuday, batalat salaatuhu. Mar walba labada jeerba ma'muumka salaadiisu way buraysa lifuxshi lmukhaalafa. Waxay noo iman doonaa markaynu salaatuljamaacada aynu ku jirno, shuruudaha waxaa ka mid ah mutaabacatu limaam, wax la yidhahdo waajib. Marka sunanta markaa ay faaxishka tahay in imaamka lagu khilaafo waa inaanad ku khilaafin. Waxaana ka mid sujuud tilaawaha, hadduu la yimaadna waa inaad la timaad, hadduu ka tagana waa inaad ka tagto. Inamaa jucila imaam liyu'tama bihi baa u daliila.
Wuxuu yihi waman sajada khaarija salaati. Iminku markaa wuxuu u gudbayaa kayfiyadii. Waman sajada, qofkii sujuudo, khaarija salaati, salaada isagoon salaad ku jirin sujuudu tilaawo qofkii la yimaada, nawaa, niyadiibuu dee horta la iman, wa kabara, waanu takbiiran, lilixraami, xidhasho, raafican yadayhi, gacmaha isagoo kor u qaadaya, uma lilhawiyi ama huwiyi wuxuu haddana u takbiiran hoobadka uu sujuudda u hoobanayo, bilaa rafcin, isagoo markan gacmihiisa kor u qaadayn. Wasajada, wuu sujuudi, ka sajdati salaati, sida salaadaba loo sujuudayay oo kale. Wa rafaca, wuu ka soo rafcin, mukabiran xaal uu yahay, uu ka soo kici isagoo takbiiranaya. Wa sallama, salaantiina wuu la iman. Wa takbiirat lixraami, takbiiratulixraamku shardun ay ruknun baa loo jeedaaye, rukni weeyi, cala saxiix, saxiix siduu yahay. Wakada salaamu, salaantiina iyaduna waa rukni, fi ladhari, qowlka markaa xooga badan, laba qowl baa ku jire. Watushtaradu, waxaa la shardi, shuruudu salaati, salaada shuruudaheedii ayaa sujuudu tilaawaha loo shardiya. Waman sajada fiiha, qofka laakiin isagoo salaad ku jira sujuudu tilaawihii la yimaada, kabara lilhawiyi walirafci, isagu wuxuu u takbiiran marka uu hoobanayo iyo markuu soo kacayo keliya, laakiin takbiiratulixraamna male, salaadna male, ila salaad buu ku jiraa isagu. Walaa yarfacu yaday, rafculyadayna isagu ma laha, oo de waxa wey waa sujuud, waa takbiir sujuudeed, taasina may lahaan jirin. Qultu, waxaan idhi, buu yidhi imaamku, walaa yajlisu lilistiraaxati, markuu ka soo kacayo sujuudu tilaawaha jalsatulistiraaxa halkaas ma gasho oo kuma jirto. Wallahu aclam. Wayaquulu, wuxuu odhanaya, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi. Ayib, kayfiyadii buu halkan inoogu sharaxay. Wuxuu markaa inoo sheegay sujuudu tilaawuhu laba xaalo iyay ku timaadaa, salaad dhexdeed iyo khaarija salaa. Salaad dhexdeed markay tahay xaaladdu ma cusla, waa tan uu dambaysiiyey, oo de sidii sujuudaha salaadaba aad ula iman jirtay iyuun baad ula iman, takbiirtii caadigii baad la iman, waad sujuudi, maarata subxaana rabbi alclaadii iyo tii waad odhan, ta kalena waad raacsan, muxuu ahaye sajada wajhi aladii khalaqahu washaqa samcahu iyo wixii maarata adkaartii soo aroortay sujuudaha waad ku akhrisani. Kolkaad soo kacaysana allahu akbar baad odhanay labada jeerba. Madaahibtu horta way isku waafaqsan yihiin inuu qofku markuu sujuudayana uu takbiiranayo salaadda dhexdeedii, marka uu ka soo kacayana uu takbiiranayo, oo labada jeerba ay takbiirtu ku jirto. Afarta madhab iskuma khilaafsan. Waxaana dee loo daliishanaya nusuustii caamkahayd, kaana yukabiru fi kulli rafcin wa khafdin, nebigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay hoobad kasta iyo ka soo kicid kastaba wuu u takbiiran jiray, cumamkiisa ayaa u daliila. Axaadiista qaarkeed way soo aroortay inuu nebigu sujuudu tilaawe kabara fasajada, wuu takbiirtayoo wuu sujuuday, laakiin sanad ahaan qawi uma aha. Taasi waa xaggii salaada. Khaarija salaa markay arrintu tahay ee aan salaadii lagu jirin, culammadu madaahibtu taqriiban waxay isku wada waafaqsan yihiin sujuudu tilaawahan in loola dhaqmayo sidii salaada, in sidii salaada loola dhaqmayo. Filjumla madaahibtu waa isla ogol yihiin, oo shuruudihii salaada la doonayo, wayse qabkii, satrulcawrihi, istiqbaalulqiblihi, waxyaalihii markaa shuruudda salaadda u ah, ahaara min anajaasaat, najaasaadka inaad ka daahir tahay, waa isla ogol yihiin. Oo waxay markaa u arkaan in arrintani ay tahay arrin markaa salaadii oo kale, waayo sujuuddu dee waa arkaantii salaada ugu waaweyneed, rukni ka mida, rukni ka mida weeyaan. Cibaado ahaanna aan loola iman karin ilaa qaab u soo arooray uun mooyaane. Marka inuu waxani salaadba yahay oo salaad sunno ah uu yahay iyay markaa ula dhaqmayaan. Lama odhanayo hadduu salaad yahay maa faatixa la aqriyo oo miyaa muxuu ahaaye rukuuc lala yimaado oo miyaa, leanno salaaduhu way kala duwan yihiin, salaaduhu way kala duwan yihiin oo dee sujuud salaadii janaasaduba wax badan bay salaaddii kale kaga duwan tahay. Maadaama iyadu wax badan kaga duwan tahay, tanna waa saas oo kale. Waa la helayaa salafkii qaar ka mid ahoo tahaarada inaanay shardi ka dhigin iyo istiqbaalu qiblaha inay qaarkood hadal ka keeneen iyo, laakiin yani jamaahiiru culamaai lumma saasay markaa qabaan, taasaanay markaa u arkayaan. Waana arrin fool xunta in la yidhahdo waxaa iska bannaan qofku isagoo qaawan oo suuliga ku jira oo muxuu ahaaye aan weyse qabin oo janaabo qaba hadduu doono ayuu sujuudayaa oo maaragtay shuruudan daliil ma laha qolyaha iska odhanaya. Arrin aada u foolxun weeye runtii in la yidhahdo qofki isagoo balaayo o dhan maarata wax alla wixii sujuudda munaafiga u ahaa ku sugan iyuu iska sujuudaya, arrin markaa foolxumadeeda la weeye. Markaa fuqahadii islaamku saasay markaa, waxaa jira wax maaratay qawaacidda lagala baxayo guud, markaa nas nusuus khaasiyo kumay soo aroorin, Laakiin meelihii nebigu uu sujuudayna de waa saasoo kale iska wada ahay, oo nebigu marna lama hayo isagoo aan weyse qabin inuu sujuuday, isagoo aan qiblada inaanu meel aan qiblada inuu sujuudayna lama hayo. Qiblada meel aan inuuna qiblada u jeedsanin iyadana lama hayo. Qibladaasun baa loo jeedsan jiray oo saasaa markaa mashhuur ka ahay. Sidii markaa qibladii salaadaba loola jeedsanayay iyaa sujuuddana loola jeedsanayay oo dee si kale looma soo guurinin. Marka mar hadday saa tahay, shuruudihii kalena waxay kala mid tahay salaadii bay kala mid noqonaysaa sujuudu tilaawuhu. Imaam Albukhaari wuxuu xujaystay isagu tahaarada inaan loo shardiin buu isagu qabayo. Mushrikiintii nebiga la sujuuday sujuudu tilaawaha ayaa wuxuu yidhi mushriguna dee tahaaro ma lahayn. Mushrikiin baa la sujuuday nebiga calayhi salaatu wasalaam, mushrikiintuna dee may weyse qabin, soo ma? Ilan weyse kamaba ansaxayse. Mar hadday mushrikiintii nebiga la sujuudeen, yani waxaa halkaa laga fahmayaa in aan tahaaro loo shardiyin, laakiin waa istidlaal aan qawi ahayn. Maxaa yeelay inagu ma ficilka mushrikiinta aynu xujaysanayna? Ficilka mushrikiinta ma xujay, nebigu ma isagaa ku yidhi waa idinka ansaxayaa sujuuda? Horta ma ansaxay sujuuddan ay mushrikiintu sujuudeen? Ma sujuud ansaxdayba? Dame ma ansixin. Kaafirka ilan salaadina kama ansaxay, sujuudina kama ansaxayse. Dee marka qof aanay sujuuddiisiiba ansixin, ma xujuu kuu gelaya? Xujo kuu geli maayo. Markaa wax la xujaysanaya noqon maayo. Mar hadday sidaa tahay, haddaba kayfiyadeediina shaaficiyadu waxay leeyihiin shuruuddii madaahibtii maadaama aysan isula ogoshahay, kayfiyadiina waa kayfiyadii salaada. Deetana maxaa loo waxa weeyaan miftaaxu salaati altakbiir wa taxriimuhaa altasliim. Salaada dee waxaa lagu xidhaa Allahu akbar, waxaana lagaga baxaa assalaamu calaykum. Mar haddii qibladii salaadda ay leedahay, satrulcawrihii ay leedahay, shuruudihii ay leedahay, axkaamtii salaada kalena way leedahayoo xidhasho iyo miftaaxu maaratay taxriimuhaa altakbiir way yeelanaysaa, maarata wataxliiluhaa altasliim iyadana way yeelanaysaa. Saas ayay markaa leeyihiin, laakiin labadaba khilaaf baa ku jira, labadaba khilaaf baa ku jira. Oo takbiiratulixraamku ma rukniba mise waa un mustaxab? Khilaaf baa ku jira. Weji wuxuu leeyahy waa iska mustaxab, maxaa yeelay meelihii nebigu uu sujuuday midna lama hayo inuu takbiiratulixraam la yimid. Hal xadiid ba kuso artay kabara fasajada, iyadana dacfi baa ku sugan. Marka takbiirtaasi waajib ma aha bay qoladaasi leedahay, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay waa waajib waana rukni, maxaa yeelay waxani waa salaad, salaad sunna oo kale wey. Salaantii iyadana laba qowl baa ku sugan, laba qowl iyaa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay iyaduna waa rukni, maxaa yeelay de waxani waa salaad. Qowl kale oo isaguna qawiya iyaa wuxuu leeyahay mayane, waxba rukni ma aha, maadaama aanay atixiyaadba lahayn, atixiyaadba ma laha, markaa dee salaadna ma yeelanayso. Laakiin dee waxaa la leeyahay salaad kasta oo aan atixiyaad lahayn salaan ma laha miya? Mayane, janaasadii baa baynu arkayna, salaatuljanaaza atixiyaad ma leh, salaadna way leedahay. Markaa iskuma xidhna, walow uu jiro weji odhanaya waa la atixiyaadsanaya. Kol haddii aynu salaadna uu leeyahay waa in la atixiyaadsado, markii la atixiyaadsado kadib iyaa laga bixi. Laakiin waxaa leenahay waxaynu haynaa salaad aan lahayn atixiyaad, atixiyaad aan lahayn, laakiin ma hayno salaad aan salaan lahayn. Marka mar hadday sidaa tahay, sujuud talaawihi saasuu yeelan. Qofku inu had iyo jeer sidaa qaabkaa ula yimaado iyaa iska fiican. Haddii uu raajix yahay takbiiratulixraamka iyo salaanta shardinteedu, dabcan takbiiratulixraam dee madaahibtii kalena khilaafku waa ka jiraa marka khilaaf caali uu ku jira, sida khilaaf madhabiba ugu jiro. Dadku imika kan kale unbaa iska la iska bartay, qofku uu iska dhacaa un. Laakiin waxaa ku fiican xataa haddii aanay adiladii aanad ku qancin inaad takbiiratulixraamka iskala timaado, ila ku dhibi mayse, ma balaayi kugu noqonaysa, iskala kaala. Kolkii aad sujuuddii la timaado haddana salaantiina la kaala, waxba ku yeeli mayso. Inay wax ku tarta mooyaane waxba ku yeeli mayso. Markaa dee sidaas qaabkaa ula imo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: walow karara, hadduu soo celceliyo, aayatan, aayad hadduu soo celceliyo, fii majlisayni, laba majlisoo kala duwan, laba meelood soo kala jooga, aayad baa halkan ku akhriyey, haddana meel kale ku akhriyey, sajada likullin, mid walba wuu sujuudaya. Halkan uu ku akhriyo wuu sujuuday, haddana meel kale tago wuu akhriyay isla aayaddii, ha sujuudo, waa caadtaas bilaa khilaaf. Wakada almajlisu fi lasaxi, hal majlis hadduu haddaba ku akhriyey ka waran? Waa la mid un isaguna baa asaxu leeyahy, oo hadduu intuu akhriyo sujuudo uu haddana mar labaad akhriyo, ha sujuudo imikana.
Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay ma inay majliskii xukun quru iska yeelanaya hal mar haddii loo sujuudo, ama xagga dambe ha noqoto ama xagga hore ha noqotay, hal mar haddii loo sujuudo way iska caadi, halkaasaa kugu filan. Dabcan haddaad laba jeer ku celiso adigoon sujuud udhexaysiin, dee mar un baad sujuuday, laba sujuudood ma jirayaan, laba sujuudood oo xidhiidhsani ma jirayaan. Oo haddaana tii hore u sujuudin mar labaad haddana akhrido, markaad qur-aanka xifdiyayso kale de aayaddaad ku celcelinaysa, ku celcelinaysa, ku celcelinaysa, haddaad xagga dambe un ka sujuuddo waa caadi. Laakiin markii aad akhriday haddaad sujuuddo ood haddana mar labaad akhrido, ma sujuudaysaa mar labaad mise ma sujuudaysid? Weji baa wuxuu leeyahay waxba mashruuc maaha, waayo waa hal majlis wixii xabadaasaa kaaga filan. Laakiin muctamadku waa inay mashruuc tahay, maxaa yeele waa qiraa'o kale. Qiraa'adii hore waad u sujuudday, tan dambana waa qiraa'o kale. Markaa iyaduna waxay yeelanaysaa sujuuddeeda ayay yeelanaysaa. Wuxuu yidhi wa rakcatun ka majlisin wa rakcataani ka majlisayn. Ragcadii hal majlis bay la mid tahay, laba ragcadoodna laba majlis bay la mid yihiin. Macnaheedu waa maxay? Haddaad suuraddii aad markii hore ragcaddii hore ku akhriday eed ku sujuudday, isla ragcaddii dambena aad akhrido oo aayatu sajdihii haddana timaado, bilaa khilaaf maxaa haddana samayn? Waad sujuudi bilaa khilaaf, qowlan waaxidan wey. Haddii laakiin isla ragcaddii iminka intood aayaddii akhridood sujuudday aad haddana soo kaco aayaddii ku celiso, mar labaad ma sujuudaysaa? Ayay markaa iyada labadii wejiye majliska gelayay ay gelayaan, iyadana muctamadkeedu wuxuu noqonayaa inuu iyadana mar labaad uu u sujuudayo. Wuxuu yidhi fain lam yasjud, qofkii haddaanu sujuudin, wa taala alfaslu, fasliguna uu dheeraado, fasligu yani waa waktigii ka soo wareegayna uu dheeraado muddo kadib, miyuu u sujuudi? Lam yasjud, waxba sujuudi maysid. Suuratu sajda aayaddeedii baad akhriday, markaasaanad sujuudina tatajaafaa junuubuhum baad haddana iska sii akhriday, suuraddii baad dhammaysay. Haddaad imika sujuuddo, sujuud aan mashruucayn baad sujuudday. Sujuud aan mashruucayna ma banaana, ila wixii waa cibaadado, cibaadana ciyaar ma gasho. Markaa sujuud aan mashruuc ahayn iyay noqonaysaayo aan kuu bannaanayn. Waayahay, fain lam yasjud wataala faslu lam yasjud. Marka hadduu quraan ama quraan akhris waqtigaa ku maarata dheeraado, ama de intaad iska aamusnayd oo iska sheekeynaysa ama iska aamusnayd ama wax kale iskaga mashquushay muddo kadib, waxba u sujuudi maysid. Maxaa yeelay waxaan waa sujuudu tilaawa. Marka tilaawadii baa loo nisbaynayaa curfan, wax kala fog dee laysuma tiiriyo, wax curfi ahaan u kala fogaaday laysuma idaafeeyo, laysuma tiiriyo. Wuxuu yihi musanifku wasajdatu shukri, sujuudu shukrigu laa tadkhulu salaata, salaad ma gasho, waa licadami wuruudiha, may soo aroorin. Waana de waxa weeyaan salaadda waxyaalaha la samaynayana waxaa loo eegaa shareecada loo eegaa. Markaa dee waxay noqonaysaa ziyaada fi salaa, salaaddii wax lagu kordhiyey, waanay burinaysaa salaadda. Wa tusanu, waa la sunneeyaa sujuudu shukriga lihujuumi nicmatin, nicma markii ay markaa kugu soo yani waxa weeya si kedis ay kuugu timaado ama ay yani kuusoo cusboonaato. Xuduud bay kutubta qaarkood ka cabiraan, xuduud iyay qaarkood ka cabiraan, laakiin hujuumkani wuxuu faa'iideynaya waa min xaysu laa yaxtasib, meel aanu qofku filanayn marka ay kaga timaado iyaa hujuum la odhanaya, oo waa kusoo boodo markay nicmo si markaa kadis ah ay kuugu timaado. Aw indifaaci niqmatin, ama markii ay markaa nicmo niqma iyo yani dhibaato ay kaa faydanto ayaa markaa la sunneeyaa. Aw ru'yati mubtalan, ama markii la arko mid imtixaan haysto, aw caasin, ama markii la arko mid markaa faasiqa oo balaayo iyo dembi dabaalanaya. Wayudhiruhaa, wuu muujinayaa sujuudu shukriga lilcaasi, kaa dembiile faajirkaa wuu u muujinayaa si ay markaa ugu noqoto zajri iyo maarata wax uu markaa ku maaragtay waantoomo. Laa lilmubtalaa, kii dhibaatadu ay haysatay de isaga markaa ku wiirsi bay u ekaanaysaa iyo markaa ku digashee, isaga u muujin maayo, uu ka qarsanaya. Qaabkee loo sujuudaa iyo taas haddana geli. Sujuud shukrigu waa sunne calaa maaratay cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Imaam Maalik waa karaahiyeystay, isagu waa karaahiya buu yidhi maaragtay. Tii markii Abubakar loo sheegay inuu macrakat alyamaama markii ay saxaabadu guulaysteen, markii warkii u yimid inuu sujuudayna, wuxuu yidhi waxaan ka baqanaya inay been tahay, waayo nebigaba intaasoo meelood baa loo furayoo lama sheegin inuu sujuuday. Marka wuu karaahiyeystay isagoo inaanay mashruuc ahayn iyuu arkay. Abu Xaniife laftiisa war noocaasa waa laga soo guuriyay, qolyaha qaarkood waa bidca buu yidhi bay yidhaahdaan, laakiin madhabkiisa Sida ka mashhuurka ee maarata fatwadoodu ay tahay, saaxiibeynkiisana laga soo guuriyay, waa inay sunno tahay. Xanaabiladina saas oo kale iyaguna qabaan. Markaas Maalikiyada un baa yidhi waa karaaho, laakiin axaadiis dee tiro ah ayaa markaa ku sugan sujuudu shukriga oo markaa saxiixa. Waxaa ka mid a kii dee Bukhaariga ku jiray, walow aanay maxalu shaahidku aanu Bukhaariga ku jirin oo uu ikhtisaariyey, laakiin dee sanadkiisaasuu ugu jiraayo. Markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray Cali bn Abi Taalib, uu ka daba diray Khaalid Yaman, Khaalid oo dadki ay u islaami waayeen, waa kii Nebigu alay sl ka daba diray Cali bn Abi Taalib. Waxaa warinaya xadiiska markaa Bara ibn Caazib, markii hore Khaalid isagoo markaa raacay. Wuxuu leeyay markaa nebigu wuxuu ka soo diray haddana Cali ibn Abi Taalib. Markuu Cali markaa noo yimid, kitaabkii nebiga ayuu nagu dul akhriyey oo in markaa Khaalid iyo raggiisa ay iska soo noqdaan ah, ciddii markaa doonaysa inay markaa la joogto Calina ay markaa ku hadho. Khaalid iyo markaa raggi waa iska yimaadeen, Bara ibn Caazib halkii buu ku hadhay. Kadib markaa Cali ibn Abi Taalib radia allahu tacala canhu qolyihii waa uu markaa dacwaddii buu u fidiyey. Hamdaan oo dhan, qabiilata Hamdaan say u dhammayd markaa deetana way islaamtay. Markaasaa deetana nebiga alay sl uu soo qoray Cali ibn Abi Taalib warkii. Qabaaishii kalena markaa qaar badan oo kamida waa ku raaceen. Markii kitaabkii markaa nebiga calayhi salatu wasalaam soo gaadhay, nebigu calayhi salaatu wasalaam khara saajidan, wuu sujuudayoo sujuud ayuu markaa dhacay xiina jaahu kitaabu Cali radi allah min alyaman. Marka xadiidku isagoo maxalushaahidka aanu ku jirin iyuu Bukhaariga ku jiraa, waana isla sanadkaasun inuu dee weriye ayaabay ahayd buu leeyahay Bayhaqiye. Waa isnaad saxiix, qad akhraja Albukhaariyu sadrahu walam yasuqu bitamaamihi, waanu soo dhammaystirin uun sujuudu shukriga tamaamkiisa ayuunbu ku jira, waana isla sanadkii. Marka de wuxuu noqonayaa xadiid saxiix calaa sharti, waaba xadiid Bukhaariba wariye, laakiin intanuu ka tegey raximah llahu tacaala. Axaadiid kalena way ku sugan tahay. Sidoo kale waxaa saxiixan ku sugan tahay qisadii Kacb ibn Maalik towbadoodii, markii Ilahay aayadaha soo dejiyey, wacala alaaati aladiina khulifuu, ee markaa inta la orday loo tegay isagoo gurigiisa ku dul tukanayo salaaddii subax ee loo bushaareeyey, khara saajidan, isaguna saxiixaynka ayuu ku sugan tahay. Markaa waa mashruuc weeyi, sababaha sheekhu uu sheegay iyaanay mashruuc u tahay. Wahiya ka sajdati tilaawa, qaabka loo sujuuda waa qaabkii sujuudu tilaawaha. Wal asaxu, asax waxa weeye jawaasuhuma inay labadaniba bannaan yihiin, sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukrigu, cala raaxilati, markii lagu dul tukanayo gaadiidka, lilmusaafiri, qofkii markaa musaafirka ahaa inay u bannaan yihiin. Fain sajada litilaawati salaatin, haddii salaad tilaawadeed uu musaafirku u sujuudayo, jaaza calayhaa, gaadiidka dushiisi way ugu bannaan tahay qatcan, khilaaf la'aan iyadu. Sujuudu tilaawuhu waa kii salaadana gelayay, khaarijkana gelayay. Sujuudu shukrigu isagu waa khaarija salaaduna, isagu dee daakhila salaad ma lahayn. Qofkii musaafirka ahaa markuu sunaysanayo waa kii ku dul tukan jiray gaadiidkiisa, raaxiladiisa iskaga dul tukanayay, sujuudahana waa kii ishaarayay. Haddii uu markaa aayad tilaawo akhriyo, dee sidiisii buu isaga sujuudaya, khilaaf kuma jira meesha, waayo sujuuddiisani isaga dee salaaddii bay ku dhex jirtaa, salaadiisana qaabkan way ugu bannaanayd, sujuudaheeduna ishaarad uun bay ahayd. Halkana sujuuddii tilaawadu ishaaradii sujuudihii salaaduba ay ahaayeen oo kale ayuun bay ahaan, taabic lisalaa iyay noqonaysa, iyada khilaaf kuma jiro. Laakiin isagoon salaad ku jirin hadduu Qur-aan akhriyo oo sujuudu tilaawihii u yimaado, ama warba farxadla loo sheego oo sujuudu shukrigii u baahdo, haddii uu caadi u sujuudayo, qibladii u jeedsanayo oo dee arkaantii maarata sujuuda shuruudihiisi uu dhammaystirayo, khilaaf kuma jira iyadana, oo ay u taagan tahay maalan daabadii ama saasoo kale haday doonta maarata u socotaba. Laakiin haddii aanay taasi u suuragal ahayna, iimaagii ishaaradii uu ku sujuudayo miyay mashruuc u tahay oo ma u bannaan tahay mise mashruucu ma aha? Laba weji baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay waxba mashruucu ma aha. Sababtu waa maxay? Dee wuxuu leeyahay waxaani sujuud bayd, gebigeeduba sujuud bay ahayd, ishaarad keliyana sujuud noqon mayso. Ishaaradu waxay sujuud noqonaysay markii ay salaad ku dhex jirto, dee camal badani meeshii jiro oo Qur'aan akhris iyo soo rukuucid iyo ay hawlo badani jiraan. Laakiin ishaare keliya taasi mashruuc ma aha bay markaa leeyihiin. Maxaa yeelay meesha camalkeedii ugu muhiimsan, wixii ugu weynaado ahaa in wejigii dhulka la dhigaa, meeshii ma jiraba. Markaa la'aan bay iska noqonaysaa bay yidhahdeen. Marka waxba mashruuc ma aha. Laakiin sida saxiixa, sujuudu tilaawaha iyo sujuudu shukrigu waa salaaddii sunnaha iyadoo kale, taasina sab way ku bannaanay, iyadoona marka way bannaan tahay, xukunkii salaadda sunnaha ayuunbay qaadanaysaa. Baabun wuxuu yidhi salaatu nafli, salaadii sunnaha ahayd, qismaani, laba qaybood weey. Qismun qayb, laa yusanu jamaacata, lama sunneeyo in jamac lagu tukado. Salaaddii sunnaha ahayd waa laba qaybood. Labadaa qaybood, qaybta koowaad waa qayb in jamac lagu tukado Aan la sunnayn, aanay bannaanayn maaha, laakiin lama sunneeyo. Waa lagu tukan karaa, way bannaan tahay. Xataa waxay leeyihiin qolyahan maarata xawaashidu, xataa karaaha maaha in jamac lagu tukadaa, laakiin mashruuc baan wax alla wax fadli oo laga helayo jamaacnimadeeda iyaan jirin, wax alla wax fadli oo laga helayaan jirin. Saas daraaddeed bay leeyihiin laa yusanu, eegu fiirso, laa yusanu buu yidhi, lama sunneeyo jamaacatan, in jamac lagu tukado lama sunneeyo. Qaybta kalena dee waa qaybtii la sunnaynayay in jamac lagu tukado. Fa minhu waxaa ka mid ah qaybtani alrawaatibu, salaadihii rawaatibta ahaa, maca alfaraa'idi, ee faraa'idda maaragtay. Shay raatib waa shay haabit ah, yani waa shay joogto ah. Salaadihii joogtada ahaa ee yani waxa weeye taabica u ahaa faraa'idda ayaa ka mida. Haddaba kuwaa rawaatibtii waa kuwe? Wahiya waxa weeye ragcataani qabla subxi, laba ragcadood subax ka horeeya, wa ragcataani qabla duhri, laba ragcadood duhur ka horeeya, wakadaa bacdaha, iyo laba ka dambeeya, wa bacda almaqribi, laba maqrib ka dambeeya, walcishaa, iyo laba cishaaga ka dambeeya. Halkaasi waa imisa? 10, sawmaa? 10kaasi waa 10kii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhumaa xadiidkiisa ku jiray ee uu lahaa: sallaytu maca rasuuli illaahi sal ly slama, nabiga Ilaahay waxaan la tukaday rakcatayni qabla aduhri wa rakcatayni bacdaha wa rakcatayni bacda almagribi wa rakcatayni bacda alcishaa wa rakcatayni bacda aljumca. Iyo si gaara loo tirin maayo. Afartaa markuu sheegay ayaa wuxuu uhi: waxadaatnii ukhtii Xafsatu ana nabiya sala allahu alayhi wala alihi wasalama kaana yusalii rakcatayni khafiifatayni bacdama yatlucu lfajr. Waa labadii subaxa ka horreeyey. Marka 10kaasi iyagu waa raatibo, waayo nebiguna alayh salatu slam waa samayn jiray. De waxa weeye axaadiistii markaa fadliga 12ka ragcadood u sheegayeyna dee waa soo gelayaan. Waqiila waxaa la yidhi laa raatibata lilcishaai, cishaa'igu raatiba male, oo waxaa xadiidkan Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma cishaai kadib laba ragcadood buu tukaday. Dee cishaai kadib nabigu salaatuleilkii buu tukan jiray, waxaa dhici karta ragcataynkani inay salaatuleilkii ka mid yihiin. Saasuu markaa ixtimaalkaa uu kaasiyey, lakin waa daciif. Wa qiila waxaa la yidhi arbacun qabla aduhri, duhurka afar ka horeeya ayaa raatiba, oo iyaguna xadiid bay ku sugay: kaana yusalli qabla duhri arbacan wa bacdaha ragcatayn. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun bacdaha, may afarna ha ka dambeeyaan salaadii markaa duhura. Man xaafada calaa arbaci rakcaatin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu llahu tacala cala annaar, ayaa Imaam Tirmidiya ay warinayaan. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi wa arbacun qabla alcasri, casar ka horna afar iyagana markaa waxa weeyaan rawaatib ha laga dhigo. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu afar ragcadood uu markaa iyaga uu tukan jirayoo kaana yusalli qabla alcasri arbaca rakcaatin yafsilu baynahuna bitasliim, ay salaani udhaxayso, iyo iyadana Tirmidi laga wariyey. Sidoo kale naxariis maaragtay qofkii afar ragcadood qabla casri tukada in naxariis uu helayo iyaduna waa soo aroortay. Markaa afarba casar ka horeeyana iyadana waa la yidhi. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: waljamiicu sunnatu, waxaan la sheegay oo dhami wada sunno may weeyi, oo cidina markaa kuwa kale ma diidana. Wa inama alkhilaafu fi raatib almu'akad, kii raatibka ahaa ee magaca raatib qaadanayay ee isagu akidnaaya intan kale ka akidan weeyi uun waxa markaa khilaafka uu ku jiraa, waana 10kaa hore, waa 10kaa hore. Waayo Ibnu Cumar radi allahu tacala canhuma de waa 10kii uu nabiga la tukay. Marka waxaa cad in nebigu markaa maalmaha qaar uu kuwan kale ka tegtay. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi ragcataani khafiifataani qabla almagribi, laba ragcadood iyo iyaguna sunayaasha ku biirayo oo fudfududoo maqribka ka horeeya. Qultu waxa yidhi Imaam Nawawi: humaa sunnatun cala saxiixi, saxiixu siduu yahay sunna weeyi. Fa fii saxiixi Albukhaariyi alamru bihimaa. Kitaabka looguma talagelin adilada lagu sheego matniga, laakiin imaamku markuu maarata Imaam Raafici uu khilaafo iyo mararka qaarkood ku xujaynayaa markaa hadalkiisa. Fa fii saxiix Albukhaariy daliilkiina waa sheegay, waanu takhriijiyey weliba maca takhriijkii buu inoo raaciyey. Fa fii saxiix Albukhaariyi waxaa ku sugan alamru bihima, in la isfarayo labadan muxuu ahaaye ragcadood. Wa bacda aljumucati arbacun, jumcaha dabadii afar baa iyagana maaratay masnuun oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey. Waaya yani amar baa laga soo guuriyey: falyusalli bacdaha arbacan, idaa sallaa axadukum aljumcata falyusalli bacdaha arbacan. Wa qablahaa maa qabla duhri, waxa ka horeeya jumcada wixii de duhurka ka horreyn jiray, ila waqtigooda waqtigii duhurka weeyi, salaadii duhurka oo kale maarata maalintan iyadu bedelkeedii ay tahay. Marka wixii ka horreyn jiray iyuunbaa ka horeynaya. Markii waqtigu de bacda zawaal iyaa la tukan haddii waqti loo helo.
Haddii kalena dee hadhow ila wax waqtigii ma baxaye, bacda salaad ba waa iska tukan karaysa. Wallahu aclamu bu. Wa minhu, qaybtan waxaa ka mid ah, qaybtan aan la sunnayn in jamac lagu tukado waxaa ka mid a alwitru, salaaddii witrka ayaa ka mid a. Wa aqaluhu inta ugu yari rakcatu ragcad weeyi, wa akharu inta ugu badina 11, 11 weeyi, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga sugnayd xadiidkii Caaisha. Wa qiila waxaa la yidhi 13, maya, 13 baa ugu badan. Isaguna de waxa weya waa riwaayaadkii marka xadiidka ee Caaisha lafteeda ba laga warinayey ayay de markaa iyaduna ay ku sugnayd 13-ku. Waxa uu yidhi waliman markaa muctamada 11-kaas inuu witrigu yahay. Labadan ragcadood 13-ka ku jiraana laba un salaatuleylkii ka mid ah. Salaatuleylkii o dham intan maaha, ilan witrigu waa qayb salaatuleylkii ka mida oo niyada witri lagu tukanayo. Marka lagu leeyahay witrigi waxa ugu badan 11, yacni salaada aad biniyati lwitri ku tukanayso. Wixii kale biniyat salaatuleyl baad ku tukanaysa. Wixii biniyatilwitri aad ku tukanayso 11 baa u badan, lagu ogolaan maayo wax intaa ka badan inaad niyatulwitri ku tukato. Qiilkanina wuxuu leeyahay mayana, ilaa 13 ayaa la ogol yahay in niyatulwitri lagu tukado. Wuxuu yihi waliman zaada calaa rakcatin, qofkii haddaba witriyaysanaya ee ragcad wax ka badan tukanaya, alfaslu baa u bannaan inuu markaa kala saaro oo yani waxa weeyaan de laba ragcadood markuu tukadaba uu ka baxo. Wa huwa afdalu, waabana sida fadliga badan. Maxaa yeelay nabigu alayh sala slam markii la weydiiyey salaatuleylka, dee waa kii mathnaa mathnaa yidhi. Tanna dee salaatuleylkii bay ka mid tahay salaadda witrigu. Walwaslu bitashahudin, waxaa kale oo u bannaan inuu xidhiidhiyo oo hal atixiyaado xagga dambe ah uu ku xidhiidhiyo, aw tashahudayni, ama laba atixiyaad oo fil akhiiratayni, labada u dambeeya ah. Markaad saddex ragcadood tukanayso, intaad laba tukatood atixiyaadsato, inaad iska kacdo oo aad haddana ragcad tukato oo aad atixiyaadsatood ka baxdo way bannaan tahay. Nahyi soo aroorayna waa jiraa, laakiin de tansiih bay ku xambaaraya, waa laga fiican yahay. Haddaad shan tukanaysana, intood ragcadda afraad ku atixiyaadsato aad kacdo ood haddana ragcad tukato, iyaduna way kuu bannaan tahay. Laakiin laba atixiyaad wax ka badan haddaad isla xidhiidhiso laguma ogola, oo intood laba tukatood atixiyaadsato iska kacdo, ood laba tukatood atixiyaadsato iska kacdo, lama ogola. Taa iyada laguma ogola, waayo witrigani waa salaatuleyl mu'akada, maaha nafligii mutlaqa ahaa, maaha nafliga mutlaqa warkiisu waa furay, wayna iman doontaa. Laakiin salaadahan akidan ee sida gaarkaa u soo arooray, qaabkii ay u sugnaadeen unbaa loo tukada, qaab kale looma tukado. Marka witrigu qaababkii u soo arooray iyuunbaa la ogol yahay. Nebigu inuu hal atixiyaado xagga dambe isugu keeno way soo aroortay. Kaana nabi inuu fasliyo way soo kaana nabi yafsulu bayna shafci wal witri bitasliim, iyo de mathna mathna diyada waa loo deliishanaya. Iyo kaana rasul sal yuutiru bikhamsin laa yajlisu ilaa fi aakhiriha, oo xagga u dambayso inuu ka atixiyaadsado, iyaduna way soo aroortay. Waxaa kaloo nabiga calayhi salatu slam soo aroortay kaana yusallii tisca rakacaatin laa yajlisu ila fi thaaminati walaa yusallimu wataasicati uma yusallimu, oo labadii atixiyaada. Laakiin saddex atixiyaad iyo wax ka badan iyadu may soo aroorin. Deetana markaa qaabkii unbaa loo tukan nabiga alay slam ay uga sugnaatay. Wa waqtuhu, waqtigiisu bayna salaati alcishaa, cishaa'iga marka la tukado ayuu ka bilaabmayaa, walow taqdiiman wey. Haddii la doono jamcu taqdiim baa lagu tukado, waqtigii maqribkaa la tukaday way bilaabmaysa, iyo wa uluuci lfajri, intaasay udhaxaysa. Wa qiila waxaa la yidhi shartuliitaari birakcatin, ragcad in lagu witriyeysto waxaa u shardiya sabqu naflin bacda alcishaai. Eeg, aqaluhu ragcatu waa kiina soo yidhi, ragcad baa ugu yar witriga. Axaadiista qaarkeedna way tilmaamayaan. Haddaba ragcaddaa ugu yar ma waxa u shardiya inuu shafci ka horeeyo ama sunno uuni, walow raatibat alcishaa, raatibadii cishaa'igaba hadday doonto ha noqde e, in sunna uuni uu ka horreeyo laba ragcadoodii ma shardiba? Qolaale haa, waa shardiyo, waa in wax uuni ka horeeya si lanna waxa weeye tuutiru lahu maa salla baa xadiis qaar ku soo aroortay mathna mathna, faidaa khashiya axadukum awtara birag ama tuutiru lahu maa salla, wixii uu tukaday ayay witriyeynaysaa ragcaddu. Marka waxay yidhahdeen haddaanu waxbaba tukanin maxay witriyeyni? Waxay witriyeysaa meesha ma yaal haddana waxbaba tukan. Laakiin de tuutiru lahu maa sallaadu waa markuu wax tukaday. Xadiidkuma sheegayo, yani ma laha waxaa shardiya In wax horeeyaan, laakiin markay wax ku horreeyeen eed ragcaddii tukato, tuutiru laka maa sallayt, wixii aad tukatay markaa kuu witriyeynaysa. Wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa jacluhu in laga dhigo aakhira salaati salaatulka aakhirkiisa inuu witriga maaragtay laga dhigo, dee sidii xadiidkuba ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran. Fain awtara, hadduu witraysto qofkii xaggan hore ka witraysto, uma tahajada, deetana uu haddana salaatuleyl usoo kaco habeenkii, lam yucidhu, witriga ku celin maayo. Maxaa nabigu alay slam laa witraani fii leyla, laba witri hal habeen ma wada jiraan. Wa qiila waxaa la yidhi yashfacuhu, wuu markaa tiro dhiman buu ka tiro markaa dhan buu ka dhigiyo, shafci buu ka dhigi biragcatin, hal ragcad intuu tukado. Waa naqdulwitri wixii la odhanayay, witrigii jabintiisa weeye. Intuu ragcad tukado uu halkaa markaa ay markaa tan iyo ti isku biiraan oy shafci isla noqdaan ayuu uma yuciidu marka dambe haddana witriga intuu doono markaa ilaa 11-kii, 11 witri hadduu doono wuu iska tukani. Marka witrigii hore wuu burinayaa wey, waa naqdulwitri wixii la odhanayay. Salafkii qaar badan oo markaa kamida laga soo guuriyey naqdulwitriga, in witriga la jabin karo, markaa waxa lagu jabin karo ragcaddaa markaa marka dambe la tukaday. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay wainamaa likulli imri'in maa nawa, salaadan niyaad ku tukatay, niyatulwitri baad ku tukatay. De waxa weeyaan salaad aad sidaa ku tukato sidaa ku dhammaatay, niyo dambe oo mar dambe aad ka daba keentay wax kale isugu bedeli mayso, sideedii unbay witrigii u ahaanaysa. Taa markaa saxaabada qaarkaas saas looga soo guuriyeyna dee waa iyaga markaa ijtihaadkoodii ayuunbay ahayd. Qolooyin kale oo markaa maarata cadamu naqdiga qabayna iyagana oo badan oo salafkii kamidana waa la helaya. Wuxuu yihi wayundabu waxaa la sunneeyaa alqunuutu in la qunuudo aakhira witri, inuu qofku qunuudo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wayundabu waxaa la sunneeyaa alqunuutu inuu qofku qunuudo aakhira witrihi, witrigiisa aakhirkiisa, yani ragcadda u dambaysa, fi nisfi athaani, nuska dambe ee min ramadaana, bisha Ramadaan. Waqiila waxaa la yidhi kula sanati, sanadka o dhan inuu qunuudo iyaa la sunneeyaa. Wa huwa ka qunuuti subxi, qunuudkii subaxa oo kale uun weeyi. Wayaquulu qablahu, waxaanu odhanayaa inta aanu kii aanu akriin allahuma hdina fi man hadayta aanu akriin, wuxuu ka horreysiin allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruk ilaa aakhirihi, ilaa markaa de waxa weya dhammaadkiisii ayuu akhrii. Qultu waxaan idhi buu yidhi alasaxu bacdahu, mee sida asaxaa waa inuu ka dambaysiinayo, kan uu dambaysiinayo, allahuma hdina fi man hadayna uu horreysiinayo. Wa ana aljamaacata waxaa asaxa in jamacnimada tundabu ee la sunneeyo fi lwitri, witrigii in jamac lagu tukado caqiba taraawiixi, taraawiixda dabadii, taraawiixdii jamaacatan jamac lagu tukaday. Wallahu aclam. Waxaa la sunneeyaa qunuud oo yani raatib noqonayo, bacdi noqonayo, abcaadii salaada ka mid noqonayo. Qunuudkaasi ma aha sanadkoo dhan sida muctamadkaa, Ramadaan oo dhanna ma aha, waa nuska dambe ee Ramadaan, nuska dambe ee Ramadaan, sida Ibnu Cumar iyo Ubay ibni Kacb iyo ka asaxday ridwaan ullahi calayhim. Ubay ibni Kacab markii Cumar imaamka ka dhigay waxa uu qunuudi jiray maarata mashhuurkaa nuska dambe. Weliba nuska dambe isagu dama wada tushan jirine, intuu shan habeen oo shan maarata tukiyo ilaa 20-ka ayuu tushan jiray. Shantaa habeen intuu u qunuudo ayay waayi jireen wixii dambana. Ibnu Cumarna radia allahu tacala canhuma waxaa isagana ka asaxday in qunuudku alqunuutu fi nisfi athani min Ramadaan, waa nuska dambe uun ee Ramadaanta iyaa isagana markaa ka sugan radia allahu tacaala canhuma. Qiilkan le waa kula sana, isagu wuxuu cuskanayaa nabigu calayhi salatu salaam markii lasoo wariyey inuu baray ducada qunuudka, de waxa weeye inuu witriga ducada aad ku qunuudayso saasuu nabigu u baray ducada uu witriga ku qunuudayo. Marka umanu xadidin halka uu markaa maalmaha uu qunuudayo, marka in sanadka o dhan ay tahay iyaa laga qaadanayaa bay leeyihin. Qolyahan kalena waxay leeyihin dambe qunuudka ducadii la akhriyayay witriga inay saa tahay buu baray. Meeshiisana de waa kuwan saxaabadan kale way yaqaaneen, inuu iyadana baray unbaa laga yaabaa isaga laftiisa oo uu qaabkaa u baray. Lan muu odhan sanadka o dhan qunuud buu yidhi nebigu, muu odhanin xasane. Qaabkii loo qunuudayna waa saas: allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق أما ملحق. Labadaba waa loo akhriyaa. Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhuma, radi Allahu tacala canhu iyo keyrkiiba way ka soo aroortay. Qaarkoodna suuratay Ubayin baa bay odhan jiray. Ubay ibn Kacab radia Allahu tacala canhu baa caan ku ahaa. Marka isagu waliba inay maarata Qur'aan ba yihiin iyaaba maarata laga soo guuriyaa. Calaa ayati xaal, labadan duco ee isku xidhiidhsan imika iyo Allahuma hadinaa fi man hadayt iyo akhriyayaa, tee buu horreysiinayaa? Imaam Raafici waa kan inoo rajaxay in tan la horreysiinayo, Allahuma hadinaa fi man hadayt la dambaysiinayo, oo dee maaragtay Ubay ibni Kacab maadaama isagii lagu raacayo nuska dambana isagu uu qunuudi jiray, dee tan ayuu ku qunuudi jiray, Allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka maaragtay ayuu ku qunuuday. Marka intiisii lagu qunuudo, ta kalena maarata lagu xijisiiyo ayuu yidhi. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay tii uu nebigu baray Xasan iyo dee ka awleysan ta uu markaa Ubay radia Allahu tacaala canhu uu isagu ku qunuuday. Waxaa kaloo inoo sheegay asaxu inuu yahay witrigii wa inagii soo ogeyn inaanu salaad jamaaco ahayn ee salaad furaade uu yahay, laakiin haddii taraawiixdii la tukado in witrigana la raaciyo oo jamac lagu tukado inay sunno tahay iyaa asax ah, oo markaas jamacnimadii ay sunno u noqonayso witriga markii Ramadaan la joogo oo witrigii jamac lagu tukaday, ee taraawiixdii jamac lagu tukaday, taraawiixdii markii jamac lagu tukaday in markaa saas la sameeyo iyaa markaa sunnihii uu noqonayaa. Muqaabil asax baa jiro le maya, isagu mar walba in markaa furaadihiisii ayuu sidiisii waxba jamac looma sunneeyo, taraawiixdu unbaa markaa jamcu ay sunno u yahay, laakiin waxba markaa loo sunnayn maayo muxuu ahaye witriga ka dambaynaya. Wuxuu yidhi wa minhu waxaa ka mida adduxaa, salaatu duxadii baa ka mida. Wa aqaluhaa ragcataan, yani waa kii bilaa jamaacada ahaa. Wa aqaluhaa ragcataan, laba ragcadood baa ugu yar. Wa akharuhaa inta ugu badani 12, 12 weeyi. Salaatu duxada axaadiis badan baa ku soo aroortay, ragcataynkaasaana ugu yar, iyada khilaaf kuma jiro. Intii ugu badnayd waa 12 buu yidhi. Xadiis daciifa ku soo arooray 12-ka, xadiis daciifa iyaa ku soo arooray. Sidaa daraaddeed Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Sharxulmuhadabka wuxuu rajaxay inta ugu badani in ay tahay 8 ragcaad, 8 ragcadood inay tahay inta ugu badani. Markaa qolyaha qaarkood iyaa yidhi mayane 12-na way u badan tahay, sideedna waa afdal, sidaa qaar baa u dhigay. Ibnu Xajar iyo markaa isagu saasuu muctamadka uu ka dhigaya, laakiin saaxibu nihaaya, Nihaayat Almuxtaaj, Ramli iyo iyagu waxay dooranayaan sidan Minhaajka ku qoran akthar 12 inay daciif tahay, oo sida ugu badani ay tahay sideed, sideed un baana ugu afdalsan, iyadu baana ugu badan. Wax intaa ka badan duxa ma aha. Eeg, markaa ma aha in lagu leeyahay salaadii halkaasi ku joogsanaysa, ee magacii duxada wixii watay niyatu duxa aad ku tukanaysay iyaa halkaa ku joogsanaya wey. Wa taxiyatu lmasjidi, taxiyatu lmasjid baa iyaduna ka mida waxyaalihii aan markaa loo sunaynaynin jamaca. Ragcataani, waana laba ragcadood iyaduna. Wataxsulu waxay ku xasilaysaa bifardin, faral haddii qofku uu tukado, aw naflin aakhara, ama sunno kaleba uu tukado. Laa ragcatin, ragcad qura ku xasili mayso, cala saxiixi, saxiixu sida uu yahay. Oo de waxa wey xadiis axaadiis bay khilaafsan tahay. Xataa yusalliya rakca, xataa yarkaca ragcatayn, falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayn. Markaa ragcad qura dee sunno waabay noqon kartaa, way bannaantay sida inoo soo socotee, laakiin dee xadiidkii ma waafaqsana. Qoladan markaa muqaabila saxiixu iyagu waxay leeyihin waa iska in salaad la tukadun baa la doonaya, masaajidkii la salaamo, masaajidka wax lagu salaamayana waa salaad, ragcadina way ansaxaysaa, marka wax ansaxay iyuun baa loo baahan yahay bay leeyihin, laakiin dee naskii xadiidka iyaabay khilaafsan tahay. Watatakararu wuxuu yidhi, qultu waxaan igu Imaam Nawawi, wakada aljinaazatu, jinaazadiina ragcaddii bay la mid tahay, ku asixi mayso, ku asixi mayso. Oo dee waxa weeye ragcateen iyadoo dee lama yidhahdo salaada janaazadu, ragcataan iyo ragcatoona lama yidhahdo, xataa yusalliya ragcatayn buu nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Wa sajdatu tilaawatin wa shukrin, kuwaana ku xasili mayso, salaad ba ha ahaadaan oo axkaamtii salaadda ha yeeshaan, laakiin de iyaguna xataa ragcad baanay ahayn, laba ragcadood iska daayo. Watatakararu way soo noqnoqon bitakaruri dukhuuli, soo gelidu hadday soo noqnoqotay calaa qurbi, weliba si dhow loo soo ay u soo noqnoqotay, fil asaxi asub sidee haddaad yar baxday oo isla markiiba soo noqotay, haddana mar labaad miyaa lagaa doonaya? Haa buu yidhi. Maxaa yeelay dee xadiidkii waa kugu dhawaabaya, ida dakhala axadukum almasjid anta alaan qad dakhalta, waa dukhuul cusub, soo gelid weey. Kan muqaabil asaxu wuxuu leeyahay waxay isku dhow yihiin tii hore iyaa kaga filan. Wayadkhulu waqtu rawaatibi, Salaadihii rawaatibtahay sunayaasha waqtigood wuxuu soo galaa ee qabla alfardi, qabliyada ahayd salaada ka horreysay, bidukhuuli waqti lfardi, waqtigii faralku markuu soo galo, ilaan isaga iyaday taabicu tahay. Wa bacdahu, tii markaa ka dambaysay faralkana waqtigood wuxuu ku soo galaa bificlihi, ficilkii faralka, bificli lfardi, faralkii markaad tukato iyaa bacdiyada waqtigeedii uu soo gelaya. Wayakhruju nawcaani, labada noocba waxay ku baxaan un xagga bixitaanka waa isku mide, bikhuruuji waqti lfardi, waqtulfardigii markuu baxo uunbay labaduba qalle isu bedelayaan. Oo salaadii maaratay sunnihii hore haddaad xagga dambe ka tukato qalle ma noqonayo, ilan salaadii uu taabica u ahaydba waqtiga hadday dhacda qalle ma noqonayso. Waqti aanay salaadiisii qalle noqonayn isaguna qalle noqon maayo, ila salaadiisu taabic u yahay. Intaas saasaa loola jeedaa. Wabikhuruuji nawcaani, wayakhruju nawcaani bikhuruuji waqti lfardi, markaa waxay ka dambe qalle noqon karaan. Walow faata naflu lmu'aqatu, sunnihii waqtiga lahaa hadduu baxo waqtigiisii oo uu ku dhaafo, nudiba waxaa la sunneeyaa qadaa'uhu in la qalleeyo fil adhari, adhar siduu yahay. Qowlka adharka waa in la qallayn karo, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaaba dee inuu qalleeyeyo maarata ay sugnaatay oo labadii ragcadood duhur ka dambeeyey inuu casar dabadeed tukaday iyaa inoo sugan. Markaa de waxa weeye markaa qallihii inuu markaa sugan yahay, in markaa uu bannaan yahay oo sunnahii la qallayn karo iyaa halkaa laga fahmay. Muqaabil adhar ba wuxuu leey laa yundabu qadaa'uhu, may qade lama waxba lama sunneeyo, maxaa yeelay markii wixii la waktiyeeyey dee waktigiisa ayuunbaa la doonayaa, faralkii baa la khilaafay oo la yidhahday waqtiga ku dhaafo waa inaad tukato, waayo isagu waa dayn oo dee waa dayn baxaysa, laakiin sunnuhu dayn ma aha, daynna laguguma laha. Waktigaasaa la doonaya salaadan inaad tukato, waktigiina wuu ku dhaafay, waxba dayn ma jirtee haddaad iska sunaysanaysa salaado sunnaa iska tukan, laakiin qalla noqon maayaan iyuu leeyahay. Laakiin dee axaadiistii iyaa markaa tilmaamaysa. Sidoo kale ragcataynkii fajarka nabigu maalintii ay ka seexdeen salaada subax, dee markii meeshii laga tegey waa tukaday nebigu alayh sala slam, Abu Daawud iyo keyrkii ba ay wariyeen. Wuxuu yidhi wa qismun, qaybna waa qaybtii labaad, yusanu waxaa la sunneeyaa jamaacatan, jamac in lagu tukado, kalciidi iyo walkusuufi walistisqaa'i, waa salaadahaasoo kale. Wa huwa afdalu, kana ka fadli badan mima laa yusanu jamaacatan, kii aan jamac lagu tukanayn. Maxaa yeelay dee jamaacada waxaa loo sharciyeeyey fadliga uu leeyahay daraaddii, maktuubaadkii iyuu u ekaaday. Laakiin ilasaxu, laakiin haddana sida sixada badan waxa weeye tafdiilu raatibati, rawaatibtu inay ka fadli badan yihiin cala taraawiixi, taraawiixdii. Wa ana aljamaacata, in jamaacadana tusanu la sunnaynayo fi taraawiixi, taraawiixda salaada taraawiixda ramadaanta la tukado, ma in jamac lagu tukadaa afdala mise in maaragtay lagu tukado furaada? Yani in jamac lagu tukadaa fadli gaara miyay leedahay? Iyaa laba weji ku jiraan. Weji wuxuu leeyahay may waxba fadli gaara male, waayo nebigu keligii buu iska tukanayey, dee dadkan iyagoo ku xidhay. Waktigii Cumar lafteedana dadku gaargaar bay isaga tukanayeen, Cumar unbaa isu keenay. Dee markaa isu keenidan Cumar waa ra'yi isagu arkay, intii ka horreysaba keli keli baa la isaga tukanayey. Marka sidana waa si banaan, sidana waa si banaan, waa isku mid. Waxba jamacnimadu sunno ma aha iyuu kaasi leeyahay, laakiin sida muctamadka waa inay sunno tahay. Nebigana alay slam waa kii maarata lagu daba tukaday ee lagu xidhay. Wuxuu uga tegeyna waxay ahayd khashyat maarata alfard, in la farad yeelo uu ka baqay. Markii dambe ayuu markaa Cumarna radi allahu taala dadkii isugu keenay. Haddaba markaynu idhaahno in jamac lagu tukado ayaa afdala oo waa la sunneeyaa jamaaco, miyay markaa kuwan la derajo noqonaysaa ciiddii iyo kusuufkii iyo istisqaagii iyo wanagii qaybtii hore qaybtana ka afdalsane, ma sidii oo kalea? Mayane, taraawiixdu rawaatibta ka adag buy. Rawaatibta oo aan loo sunnaynin jamac in lagu tukado iyaa haddana dee ka adagoo dee tan nebigu waaba kii ka tegey markii uu ka baqay in dadkii lagu faral yeelo, laakiin rawaatibta kamuu tegin. Rawaatibta nebigu calayhi salaatu wasalaam kama uu tegin. Marka wixii la joogteeyey ee la daa'imay iyaa ka afdalsan bay leeyihin. Qoladaa kalena waxay leedahay tan jamaca loo jideeyey iyaa afdalsan. Wuxuu yidhi walaa xasra linafli lmutlaqi, sunnihii mutlaqa ahaa iyuu gelaya. Wuxuu yidhi walaa xasra, soo koob male, linafli lmutlaqi, sunnihii sii daysnaa ee bilaa magaca ahaa, habeen iyo maalin. Habeenkii haddaad 100 ragcadood, salafkii qaarkood baa 300. Imaam Axmed waxaa la yidhi intii aan la garaacin 300 buu tukan jiray. Markii markaa dee dhibka loo geystay ee la garaacay ee uu daciifayna 150 ragcadood buu habeenkii tukan jiray, raximah llahu tacaala. A'imadii islaamkuna saasay u salaad badnaayeen. Markaa wax markaa muran oo ka jirayna ma jirin salaatuleylku in aanu tiro lahayn. Cid tiri salaatuleylka markaad 11 ragcadood tukato khalaas way kaa xidhan tahay, Waa waxa weeyaan waa qowl aan laa salafa lahu abadan. Cid alliyaala cid tidhi 11 ragcadood markaad tukato salaaddu way xidhan tahay ma jirto. Waxaana qoladaa laazimaysa in la soo ururiyo nebigu intii uu tukan jiray maalintiina, bal hadda axaadiistii inta la dhex galo la eego intuu nebigu maalin tukan jiray, marka intii lasku soo geeyo la yidhaha maalintiina intaasunbaa furan, wax alla wixii intaa ka badani waxaa nebigu tukan bay noqonaysaayo waa albaabku waa xidhan yahay. Taasina arrin markaa dee bidca oo markaa fool xun iyay noqonaysaa. Asalaatu khayru mawduucin buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Salaadu wax markaa la jideeyey wixii ugu khayr badnaa weeye. Marka waxa weeye qofkii doonaana ha badsado, kii doonaana ha yaraysto. Laa xasra linafli lmutlaq, meel uu ku xadidan yahay ma jirto. Habeen oo dhan tuko, maalin oo dhan tuko, waqti nahyigu iska ilaali, waqti nahyiga uun iska ilaali. Waqti nahyigani muxuu aslan faa'iideynayaa? Waqti nahyigani dalaalo cajiibaa ku sugan oo in dadkii muslimiinta ayagoo wanaagsanaa ay salaada ku mamanaayeen. Deetana la yidhi waqtiyadaa ka joogsada, waqtigaa ka joogsada, waqtigaana ka joogsada, kaana ka joogsada. In ay marka waxa weeyaan quluubtoodu ay u hamuun qabeen inay salaada wadaan ilaa iyo markaa waxa weeyaan sharcigiiba uu yimid oo la yidhi waqtigaa iyo waqtigaa iyo waqtigaa iska joojiye. Laakiin haddii ay arrintu cagsiga ahaan lahaydoo dee waxaaba khalad looma baahdeenba in waqti nahyi la sameeyo. Waxaa la odhan lahaa salaadaha mashruucii waaba intaas ragcadood halkaasa iyo intaasoo halkaasa iyo intaasoo halkaasa, wantaha almawduuc, wax kale ma jiro. Looma baahdeen in la yidhaahdo awqaatu karaaha jiraba, looma baahdeen. Wuxuu yidhi fain axrama, qofkii haddaba haddii uu xidho salaadii biakara min ragcatin, ragcad wax ka badanna uu niyoodo, falahu waxaa u bannaan atashahudu fii kulli ragcatayn, intuu laba ragcadood kasta atixiyaadsano haddana iska kaco, oo haddana laba tukado, oo haddana iska kaco isagoon ka bixin, oo haddana laba tukado, oo haddana ka baxo iska kaco, oo haddana laba tukado, waa u bannaan tahay. Maxaa yeelay dee salaadihii maaratay shareecadu ay ku soo aroortay ee mashruuca ahaa ee nebiga lagala kulmay kuwa noocaasa way leeyihin, oo inta laba ragcadood la atixiyaadsado haddana la kacayo way leeyihin. Markaa dee tana saasoo kale noqonaysa. Wa fii kulli ragcatin buu yidhi weliba Raafici, ragcad kastana saasoo kale waa la samayn, intuu ragcad kasta atixiyaadsado ayuu iska kici karaa. Qultu waxaan yidhi Imaam Nawawi, asaxiixu saxiix waxa weeye mancuhu fii kulli ragcatin, waaba weji daciifa wejiga odhanaya kulli ragca waa maarata la atixiyaadsan karaa. Maxaa yeelay salaadihii la yaqaanay laba laba in looga rag atixiyaadsado iyaa lagu yaqaanaa, laguma yaqaano ragcad la atixiyaadsanayo haddana ay ragcado badani ka dambeeyaan. Wallahu aclam. Waidaa nawaa cadadan, haddaba markuu tiro niyoodo, falahu waxaa u furan an yaziida inuu kordhiyo, wayanqusa inuu dhimo, laakiin bishardi takyiiri niyati qablahuma, waa inuu niyada bedelo inta aanu de waxaan samayn oo aanay arrintu sahwi ahayn, waa inaanay sahwi ka ahayna uu ku talagalay uu isla halkaa ku jooji, ama uu isiraahdo laba ragcadood dambe iskaga darso. Falow nawaa ragca wailaa, haddii uu markaa isagoo aan niyoonoo niyadiisii aan bedelin uu ziyaado ama nusqaan ula yimaado si camdiya, tabtulu, dee salaaddu way buraysa, nin salaaddii ku ciyaarayo noqonaya. Falow nawaa ragcatayn, laba ragcadood hadduu niyoodo, faqaama ilaa haaliatin, oo mid saddexaad u kaco, sahwan isagoo sahwiyo aan camdi ka ahayn, falasaxu asax waxa weeye annahu yaqcudu, horta wuu fadhiisan, uma yaquumu, markaasuu kici, liziyaadati inuu kordhiso, in shaa hadduu doonayo. Eeg, laba ragcadood baad ku tala gashay, labadii ragcadood halkaad ka baad kacday, markaad kacday baad is aragtay. Ama marka qaarkood waxaa dhacda adigoo ragcaddii witrigii tukaysle, intaad ragcaddii witrigii tukato inaad haddana kacdo ood adigoo taagan is aragto. Taasi iyado axkaamtani ma qabanayso. Salaadihii iyagu rawaatibta iyo nafligii mutlaqa aan ahayn, kuwa qaabkaad u niyootay waxba kama bedeli kartid bay leeyihin culamadu. Witriga haddaad saddex ragcadood niyootay, saddexdii baa tukan. Walidalik marka taraawiix kadib la israacinayo, dadkana israaciya, qofkii isagu laba u niyooday ee aan saddex niyoon ma raaci karo, inuu ka baxay noqonaysa. Intuu ka baxo uu haddana dee ragcadooda markaa waxa weeyaan uu la galo. Waa in markaa haddii la israacin dadka lagu yar baraarujiyo oo la yidhaahdo waynu israacinayna saddexda markaa witrigaasi, dadka ay u niyoodaan dee markaa saddexdii ay ugu talagaleen saddexdii la israacinayo. Laakiin markuu nafligii mutlaqa ahaa yahay, waanad kordhin kartaa, waanad dhimi kartaa, waayo waxaad adigu isku haysa weeyaan. Haddaba haddii aad si sahwiya u kordhiso, waa inaad ka soo noqoto markaa kadib iyaad haddana kacaysa haddaad doonaysa inaad kordhisato, waayo qiyaamkan haddaad ku jirta waa sahwi, ma xisaabsan, ka soo noqo. Qiil baa wuxuu leeyahay ama weji baa wuxuu leeyahay mayane intiqaalkani maqsuud ma aha, maqsuud maaha, intiqaalkani waa wasiilo. Marka wasiiladii buu sahwigu ka dhacay, qiyaamkii haddaad imikaba niyeyso halkaagaasaad ka sii wadi kartaa, iyuu kaasi leeyahy. Qultu waxaan idhi buuhi Imaam Nawawi, naflu leyli habeenka sunnihiisa ayaa afdalu, yani min nafli nahaar, kii maalinta ka habeenkii baa ka fadli badan. Wa awsaduhu afdalu, habeen barka iyaa labada daraf ka fadli badan. Uma aakhiruhu, haddii labadii koona laysu eegana, Qaybtan dambe iyaa fadli badan. Xadiidkii de nabiga alayh salatu maarata, afdalu salaati salaatu Daawuud, afdalu siyaam siyaamu Daawuud, wa afdalu salaati ama maarata axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud ayaa markaa tusinaya. Kaana yanaamu nisfa leyl wa yaquumu thuluthahu. Markuu nuska thuluth oo meel dhexaa iyuu kacaya, haddana qayb dambe ayuu seexanay. Wa an yusallima, inuu markaa ka salaamo naqsado, min kulli ragcatayn ayaa afdala, laba ragcadood kastaba. Maxaa yeelay maa kaana akthara ficlan kaana akthara fadlan weeyaan. Wayusanu tahajudu, tahajudka ayaa sunnaa oo yani qofku inuu xagga dambe ka tooso. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, qiyaamu kulli leyli daa'iman, habeenka oo dhan si joogto ah inuu qofku u nooleeyo oo aan waxba ka seexan. De waxa wey qofkii markaa culays iyo dhibaato ayuu isgelinaya, lakin habeen habeen waad soo jeedi kartaa, cibaadadaad soo jeedi kartaa. Wa takhsiisu leylati ljumucati biqiyaam, habeenka jumcaha in qiyaam lagu khaas yeela ayaa isaguna karaahiya, de waa tii laynoo diidayba. Wa tarku tahajudin ictaadahu, tahajud uu qofku caadaystay inuu ka tago iyo iyaduna karaaha. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaa yidhi: laa takun mila fulaanin. Cabdillahi bn Cumar, Cabdillahi bn Camr isagoo la hadlaya, sida hebel oo kale ha noqonin, kaana yaquumu leyla uma tarakahu, qiyaamu leyl ayuu tukan jirayo markaa kadib buu ka tegey. Wallahu aclamu buu yidhi. Ilahay baa subxana wa tacala u cilmi badan. Halkaa ku joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.